Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay amniga dalka oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, sida ay ku waramayso Nasra Bashiir Cali.
Dardargelinta howlgalka dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab iyo adkeynta ammaanka guud ee Soomaaliya ayaa looga hadlayey shirkan u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada ka socday beesha caalamka ee maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka, waxaana ka qayb galay hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday dowlad goboleeda ka jira dalka, xubno matalayey saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha caalamka. Shirka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa dagaalka nabadiidka Al-Shabaab looga xoreynayo meelaha yaryar ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, islamarkaana ciidankeenna loogu dhammaystiri lahaa tasiilaadka ay u baahan yihiin, taasi oo horseedaysa in Soomaaliya laga cirib tiro maleeshiyaadka argagixisada ee kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Xubnaha ka socday beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey sida wanaagsan ee dowladda Soomaaliya u dhaqangelisay heshiiskii lagu gaaray shirkii London, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka faa'iideyso kaalmada dibadda si ay mar kale cagaheeda isugu taagto, caalamkana ay ka go-an tahay inay taageeraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo la hadlay warbaahinta qaranka markii uu soo dhammaaday shirka ayaa sheegay in shirkani muhiim u yahay shirka 4ta bisha Diseembar ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, kaa oo diiradda lagu saari doono ammaanka guud ee dalka.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha amniga, oo gaar ahaan loogu diyaargaroobi lahaa shirka 4ta Disembar ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, ee beesha caalamka iyo Soomaaliduba ku qiimeyneyso wixii ka qabsoomay heshiisyadii shirkii London ee bishii May ee lagu gaaray, sidoo kalena lagu horumarinayo. Sidoo kale waxaa aad looga hadlay kulankan howlgallada ciidamada militariga ee looga xoreynayo kooxaha argixisada ah ee dalka. Dhammaanna diblomaasiyiintii kasoo qayb gashay iyo waxay isku raaceen sida ay diyaarka ugu yihiin dowladda federaalka inay kala saacidaan. Waxaa lagu ammaanay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajoba sida ay uga dhabeeyeen heshiiskii London oo loo diyaariyey ciidamada Soomaaliyeed, isla markaana ay uga go-an tahay in kooxaha argixisada meel looga soo jeesto. Marka shirkan guud ahaan intaas ayuu ku saabsanaa, waxaana la isla meel dhigay in shirka 4ta December ee amniga uu noqon doono mid dhammaan wax alaale wixii qabsoomay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo looga hadli lahaa, isla markaana caalamka looga codsan lahaa inay dhaqaale ku bixiyaan ciidamada Soomaaliyeed sidii ay u heli lahaayeen tasiilaadka u baahnaayeen.
Shirkan maanta Muqdisho ka qabsoomay, shirkan maanta Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay wado dagaal dalkeena looga xoreynayo nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ee doonaya inay gumaadaan shacabkeenna. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.